Waa ogaan doontaa qof walaal maanta markuu adigu qabso dhibaato, adna ku qasbanaa, ma fahanta? Oo salaadiina inaad tukatiin isku daya. Kow, salaadiina la weydiin doonaa. Cabdullah waa soo qaban doonaa.
Hadda see noqotay?
Abaa ii sheegtay, abaa ii sheegtana kulas aa la hadashay inaad alxamdulilaah meel fogaan ka soo laabtay. Ilaahay marda iguma celshtay, inta muslimna Ilaahay ka qabtay oo salaadiina xasuusta bis.
Ha oniow, Allah ku caafiyo. Lifekan ka bax, iska naso, jawi degan qaado in adeer. Waxa waaye waxaan kuu sheegayaa, Allah ku caafiyo. Walaa waa kaa naxa, wallahi bilahi talaahi, aadaan kaaga naxa.
Maa dadkii la wareegsana usoo galay, dadkii dhahay Cabdalana waa dhintay, ummadii walwal kufaal, dadkii cadow ahaana waan bartay oo dadka ehel laayay. Hadda Cabdulaahi oo maalaba hadda waa kanaa meelo iska caya. Wallahi sa iyo number one waa isoo wacay, Saadiq Baaldina waa isoo wacay. Xaalana waqti dambe waa jiifay, saakaa arkay Daar Calison waa isoo wacay, ma fahanta? Meeshaan ninkii walaalo kusoo xiranaya gabadha miikis Itoobiyaanka ahba, ayadaaba Soomaaliya iga fiicanba meeshaan, ayadaa walaalana.
Maya, in adeer, ehel baa leeyahay, walaal baa leeyahay.
War Cabdallah, waa ku salaamay, see tahay?
Waxba Waxa laysku qabo, waxa laysku yahayaa ka weyn. Qofkuna maalinku dhibaataysan yahay, wax kastood u qabto iyo haddaa wax u qabtaba. Anigu horta habeenkii haddaan qofka isdagaalno, maalinkaas meeshaan isku dagaala isugu kaaya dambeynaysa. Cuqdadna ma qabo weligeyna, qof cuqdad uma qaadin, laakiin qofka wax iska dhicin unbaa jirta. Wax weyn ma aha. Allah ku caafiyo in adeer gacali, iska naso, jawi degan iska qaado ilaa aad xoogaa maaragtay aad soo noqonaysid. Maaragtay tartiibkaaga, daawooyinkaaga qaado. Hadda lugta see ku tahay?
Inaan ku iska xanuunsantaa nin dhayma waa isbitaalka maalintii $50 waay, waa kasoo tagay.
Gurigaad joogtaa, abaaya ay sheegtay.
Maalintii $50 waa jiifa. Gurigay ku nafisaya, qol nafisaan haysto, mis qol nafisaan haysto. Maalba $50 waxaa igu xaqsan. Waa tagaa $5 moota raacaa, waa tagaa, waa laga soo dhigaa, waa soo laa qarashiya. Adduunkana wax shaataa leeda lagu tashtaa, mee shaata qodob laguma tashto, maogta?
Sax, waa sax, waa runtaa. Niyo markuu in adeer Allah ku caafiyo oo kusoo duceyneynaa. Insha Allah adigana iska naso. Haddaad tiraahdo Soomaaliyaan qancinaya, ma qancin kartid. Marka nin dhalinyaraa oo akhyaara baa tahay in adeer, guuleyso, Allah ku caafiyo, Ilaahay caafimaad sareeca ah ha ku siiyo. Secondly, waxaan kaa rabaa iska naso in adeer, lifekan iyo buuqan iyo waxaan iska dhaaf, waxaan iyo ku babargarayn iyo ku barashar garayn, iska naso brother. Waana ku salaamayaa, waa kusoo wacaa lifeka ka bax, marka ka baxda waa kusoo waca insha Allah, insha Allah.
Alla walaalkay, waa ku salaamay, Allah ku caafiyo walaalkay. Waxaa waaye waa kulley dembi dhaaf Allah kaaga dhigo insha Allah. Waxaa waaye talada Cabdulaahina kugu sii adkeynaa. Marka adigu xoogaa lifeka iska soo galgal, laakiin macnaha iska sii naso insha Allah. Waana ku salaama walaalkay.
Aamiin, aamiin.
Aada weyn, aada weyn. War Cabdallah, Inaadan ku salaamayaa, Allah ku caafiyo adeer.
Eltare Idris, soo dhow.
Kolley waxaan umalaynaa dhowr marna waa kusoo wacay, lambarkaagana ma hayna umalaynaa.
Abuu Waa arka daata arkin, waa daati waa hadda dhow waa arkina isoo wacday dadka adiga samir daacad boqor waxaad boqor boqoraad tihiin, dad badan iga fiicantiin, faham, maasha Allah.
Xalal May, may, adeer, may, waa laisku leeyahay, waa laisku leeyahay. Adigana Allah ku caafiyo. Intaasna kolleyba dambi dhaaf Allah kaaga dhigo. Marka in adeer waa kaasaa, adigana maaragtay iska sii naso. Leefkan madaxa kusii wareerinayaan maahane dadka in adeer waa kulligood been iyo balaayo ay abuurayaan, ma fahanti? Waa arkaya kuwo badan oo soo dhidhigaya waa dhintay iyo waxaas. Marka waxaas dheg jala ha u siinin adeer, kor uga soco. Ana ku salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi, waa ku salaamo walaale, maasha Allah. Mar haddaa caafimaad qabtiniyahow, Ilaahay maaragta caafimaadka kuu saa'idiyo. Inta walaalaha ku jecel oo kuu danqatay oo xanuunkaaga ka xun baa badan. Marka insha Allah inta masaakiinta ah oo meelahaas iska qaylqaylinaysa waxbaa ka soo qaadin, iska naso. Dee caafimaad baan kuu rajaynaynaa insha Allah walaale.
Taas waa maasanta.
Dega war waa idin salaamay 2000 oo qof ee i daawanaysa Burhaan Channel Facebook ku qora Burhaan Channel, commentigan kusoo qoray insha Allah booqda, warbixin caalami aan soo dhigay. Cabdalla, insha Allah walaalkii Allah ku caafiyo. WhatsAppkana waa kaa soo qabana.
Insha Allah.
Cabdalla, asalaamu calaykum. Inaadeer, waa ku salaamay. See tahay? Caafimaad ka war?
Waan kaa qaadan arba, soo dhowow.
Niyow, maanta dhan waa yaabaneen oo waxaan arkaya warkan naxdinta leh been abuurka ay soo qoreen. Dadkan risiqii meel xun buu ka galay, ma garat?
Ayaa kuwaa darteed waxaan soo galaysa.
Haa, iska samiro, iska dulqaado, iska ducayso. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa caafimaad qab iyo cimri dheer.
Aamiin Allah.
Cadowgaagana cagta hoostiisa Allaha geliyo. Kolley cadow maahe, waa iimaan lii, dad iimaan la weeyo fiyu ku raadinaya waxaasi risiqa noocaa ka galay.
Dhimala. Ayaa ka ogaan doon xanuunka.
War waani salaamay dhammaantiin. Cabdalla, walaalkii, Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga Cabdalla, Ilaahay ha ku caafiyo. Aniga dhammaantiin waa kaa naxnay, walwal iyo stress. Haddaa mar caafimaad qabta, alxamdulilah. Ummadan beenta sheegaysana dee Ilaahay waa u jeedaa. Alla dila Ilaahay dhinta, qof walba waqtigiisa ma dhaafayo. Walaalkii, Ilaahay caafimaad ha ku sii saaxiib. Caafimaad ha ku sii saaxiib.
Ilaah ha ku caafiyo. Qof walba dhimashada wuu joogaa, dhimashana wax laysku cabsiiyey maaha, ma garatay?
Saas waa.
Caafimaadna iyo caafimaad iyo cimri taam oo waara Ilaah ku siiyo. Soomaalidana way iska yaqaanaan waxyaalaha views bay ku raadiyaan, laakiin adiga viewska inuu kaa soo gala ma ahayn. Inta ku garab taaganoo caafimaadkaaga daneynayso baa ka badan. Markaa boo ilo caafimaad cimri taam ha ku siiyo degdega. Waanu kuusoo duceyneynaa dhammaanteen. Waxaana ha u joojinin, hana isku cilkaambin, ma garatay? Markaa guuleyso boo, Ilaah ku caafiyo.
Cabdallow.
Haa.
Horta aadaan kuu salaamayaa. Ni horta Ilaahay ha ku caafiyo.
Ay salaamu
Wallaahi meelaan ku arkay Allah u naxariisto iyo sawirkaaga iyo muusigii kheyrada ahaa, waa naxay, waa yaaba. Haddana gabadha oo soo duubtaan arkay. Markaasaan ba ay xaaladdu caadi iska noqotay. Ni Allah ku caafiyo. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, qof kastana waa dhimanaa dee kolley geeri waxaa waaye, annaga dhanaa wada dhimanaynaa. Marka ni waxaan ku leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, waan kuu soo duceynaynaa hadduu Ilaah ilahay. Walaalkay, guuleysaan ku leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Salaamu calaykum.
Hayan adeer, hayan adeer.
Salaamu calaykum Cabdalle abow, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Abow macaan, waan ku salaamaya marka ugu horeyso. Waxaa waaye ummaddan dadkii dadka markay faamosnimo ay ku arkaan caanimo daba dhigan jiray waaye. I didn't believe it, anigaba waa la iisoo diray aboowo. Marka Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo aboowo macaan. Aniga hadda kula hadlaya naftirkeeda tacsiyaan u fadhiyaa, hooyadayaa dhimatay. Marka aboowo, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo.
Hooyana Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Allah u naxariisto.
Hooyadaas hooyo dhimatay Allah u naxariista abaaye, samir iyo iimaan insha Allah.
Allah u naxariisto hooyada.
Hooyo Allah u naxariista insha Allah abaaye.
Aamiin abow, aamiin. Walaalkay Cabdalle, waa ku jeclaa abow, Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo, cimri dheer abow macaan. Intaasaa usoo qabsada abow, aada u mahadsantahay, Ilaahay ku caafiyo.
Cabdalle naadeer, waan ku salaamo, waa Shukri cunaha xiran. Waxaan ku eri Ilaahay caafimaadaan kaaga baryaa walaal, caafimaad sareecan Ilaahay ha ku siiyo. Ummadan dheg ha u dhigin, waa xaasidiin weeye Soomaalidani, xaasnimada ku wada ba'eene. Marka walaala, nina maalintiisa kama tegaayo, ma fahantay? Ama had saadin ama yeena saadine. Walaal, caafimaad Allah ku siiyo. Waan kaa naxay walaahi. Luuqana fiir Cabdallow, igala soo xiriir meesha luuqayna insha Allah inaadeer macaan.
Abaa Idinkaaba nila baashaali jira, ma ogeyna markii Maanta
I know. Wallahi ilaa haddeeran kaa hadlaya, haddeeran waxaan shakaroon kala hadlay waa naxaybee.
Haa jiimka Jiimka agtiin iska aaday aadi jiray, waa kuwa nila baashaali jiray, ma fahmin abaa.
Asalaamu calaykum walaal Cabdallah.
Cabdalla, Allah ku caafimee. Luuqana waxa uu iga soo waan kuu soo qoray, isoo baalki isoo wac insha Allah.
Cabdallah, waa ku salaam walaalka.
Waa kaa qaad Axmed. Marka dadkan kibiraa ka batay. Kibirka Ilaahay
Horta niyow, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Markaan videogaaga aragna aada uga naxnay. Qoraal oo waxaa jiro midkii lasoo dhigay ah hoos ah ku qoray oo oxygen levelkaaga low uu ahaa, qaabka u jiiftana qaab qaldanay ahayd, ma fahanti?
Laa ilaaha ma ka warqabay, laa ilaaha.
Adiga ma ahan dadka kula joogay inay faham. Hadda kadib haddii saasoo kale lagu qabto, Ilaahay kuma soo celiyo horta midda koowaad, sababta qofka markuu oxygen levelka markuu low yahay qofka in qaybta kore kor loo qaaday ku fiican tahay, ma fahanta?
Ilaahay
Barkinta xataa aaday u hooseysay oo aada uga naxay markaa arkay mashiinka kugu xirnayo. Niyo, Ilaahay ku caafiyo.
Waxyaabahan ay magaalka wareejinayaan.
Beer Dhinac dhinac inay kuu jiifiyaan waayo markaas oo kale.
Ha, dhinac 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 ama ay dee madaxa madaxa kor ugu qaadaan sababtoo ah Oxygen levelkiisa very low oo ahaa, ma fahantay?
Haa, dhinac dhinac madaxa kor kuu qaadaan.
Oo waa arkayna mashiinka oo dhiiqdhiiqda ku haya meesha yaalay.
Nacam.
Marka dadkan dhahayo wuu dhintay iyo wuu yeelanay oo ninkan dhaxal aala leedihiin oo idinla qaybsanaya ma jirin. Nin walaal ah oo caafimaad qabo oo xanuunsaday, dee inta u ducey laheedeen intaad maalaa yacni iyo wuu dhintay iyo maxaa ka dilanaysaa? Ninkan nin walaalkeen ah oo meeshaan aa ku baranay, iskala kaftami jirnay, iskala baashaali jirnoo ahaa. Warnimayo, waxaa idin dhihi lahaa Ilaahay inta ka baqdaan, qof walba oo maalin uu leeyahay, waqtigiisa waqti looguma daraayo.